Gaasaa maanta bulshada dhibay. Gaasaan ka sheeganaa, gaasaan ka dacwoonaa, gaasaan dawo u qaadanaa, dawo aana isticmaalin ma lahan gaaska, welina gaasku waa iga bixi laaya. Qof gaajada isku fiirsado oo cuntada xilligeedaan ku cunaa. Gaasow, adiga maxaa tahay? Gaasow, adiga maxaa lagaaga nabadgeli laayahay? Bulshadana gaaska maxay ugu dhiban tahay? Jawaabta waxay noqonaysa sida tan: inta aadan cuntada cunin ka hor, galaas biyo cab. Calooshii oo ay biyo ku jiraan cuntada qaado. Markaa cuntada cunto oo caloosha aa buuxsatana, isla markaas biyaha ka daba cabin oo nus saac u kaadi, nus saac naso, nus saac kadib biyaha cab. Markaa cuntada cuntana ku socsoco. Saddexdaas option haddii lagaa helo, adiga iyo gaas waa kala nabad gasheen. Laakiin caqli ahaan iyo psychology ahaan waxaa dhahday gaasaan qabaa, waa kaa dhegaysana, gaasaa qabtaa. Waa soo baxday, gurigaa timid, saxan weyn oo bariise ama saxan weyn oo baaste eh, suugadii, ansalaatadii, bisbaaskii, mooskii, cabitaankii, shaaxii, caanihii, dig alaabtii aa iska buuxisay. Allahuma salli calaa Maxamed. Sariirtana xusulku waa ugu dhawaaba, horaa ka saaratay, horaa ka quurisay, calooshii dhig bannaankay soo baxday. Subaxii waxaa feel ugu jirtaa dhakhtarka gaas. Dhakhtarka muxuu qaban karaa? Musiibo adiga gacantaada isku gelis muu kaa soo bixin karaa? Dhakhtarkii muxuu qaban karaa? Adaa dhib isku geystay, adaa intaasoo cunto kala nuuce, shaaxii, caanihii, biyihii, cabitaankii, wixii dhan hamar isku riixay, bisbaaskii iyo baastadii iyo suugadii, wixii dhan gab isku siiyey, horena ka seexday. Markaasaa waxaa leedahay, "Doctore, gaasaan ka sheeganaa." Waxa ku haya gaas ma ahane, waa sun iyo bakteriya iyo musiibo adigaa gacantaada isku gelisay. Allah ku shaafiyo. Barnaamijkaasna ha samaynin mar dambe, insha Allah. Haddaa u baahan tahay dawooyin natural gaaska loo isticmaalo, lambarkii profilekuu saaran yahay, xarunteedana Bakaaray ku taallaa. Ila soo xiriir. Aadaa u mahadsan tahay.